Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer aad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada shirkadda Bollywoodka filimada ka daadiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa ma suurtagalba in jilaaga Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ay filimadooda madaxa isla galaan sanadka aynu haatan ku jirno dabayaaqadiisa bisha September filimada la sii dayn doono. Haddaba dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ayaa bishiisa December waxaa la wada qorsheynayaa in directaro badan iyo produsero badan filimada ay samayn doonaan ay masraxa ama tiyaatarada wada fuuli doonaan. Haddaba sida directorka weyn ee Anand Rai iyo Arbaaz Khan ayaa suurtagala inay madaxa isla galaan oo kala wata Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo aanan kala dhicin marka ay noqoto shirkadda Bollywoodka aktarada ugu cadcad. Haddaba filimkaasi filimada ay kala wataan oo kale ah filimka Zero iyo Dabangg 3 oo uu Salman Khan wado Dabangg 3 iyo Zero oo uu wato Shah Rukh Khan ayaa la filayaa in ay madaxa isla galaan. Duubista filimka Dabangg ayaa bisha Abriil ee inagu soo aadan bilaaban doontaa, sida uu sheegay Arbaaz Khan oo ah filimka producerka iskale. Sidoo kale filimka Dabangg waxaa dhinac socda oo la ogyahay in uu u yeertay Arbaaz Khan ninka lagu magacaabo Prabhu Dev. Prabhu Dev iyo Arbaaz Khan oo iswata filimka haddii ay isugu tagaan waa Dabangg 3, waxa ay dad badani saadaalinayaan inuu noqdo filin blockbuster amaba filin lacaga badani ay kasoo xaroodaan. Haddaba bisha December ee ina soo haysa ee inagu soo aadan filimo badan ayaa sidoo kale iyadana tiyaatarada fuuli doona. Anand Rai oo Zero wata saan horeba idinku sheegnay, Ajay Devgan oo wata Total Dhamaal iyo Rohit Shetty oo wata Ranveer Singh iyo filimkiisa Simmba. Haddaba saddexdaasi filin oo horey loo saadaalinayay gadaal waxaa kasoo galay saan idinku sheegnayba filimka Dabangg 3, waxaana la wada qorsheynayaa in filimadaasi ay bisha December ee inagu soo aadan la sii daayo. Haddaba 14-ka December Dabangg ayaa ku beegan, Total Dhamaalna 7-da December ayuu ku beegan yahay. Zero oo wato Shah Rukh Khanna oo weliba Salman Khan laftiisa uu ku leeyahay muuqaal yar oo kooban oo special appearance ah, waxaa la filayaa 21-ka December inuu fuulo, halka 28-ka Decemberna, 28-ka bisha Decemberna filimka Simmba oo uu wato Ranveer Singh oo weliba waxaa filimkaasi ku midaysan Rohit Shetty iyo Karan Johar ay masraxa iyagana soo fuuli doonaan. Haddaba isku dhaca laga baqayo in uu dhibaato keeno amaba isku dhac iyo colaad hor leh oo ka dhex bilaabata Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ayaa ah in Dabangg iyo filimka Zero ay si toosa madaxa isula galaan oo mid ka mid a daaqadda laga saaro. Haddii arrintaasi ay dhacdana, jilaaga jabka loo geystahay waa uu ku qasbaya inuu saxaafadda istaago, ciddii u geysatay oo ka dambaysana aflagaada iyo wixii uu isaga dhicin kara markaasi uu la yimaado. Taasina waxay sababi kartaa in colaad hor leh ay ilma Khan mar labaad madaxa isula galaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu sugnaaba waa 40 filin ee aan barnaamijka ku dhageysanayseen iyo bisha December haddii Allah awoodal raalli ka noqo. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdifaarax, waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno inagoo isku duuban oo bahda Saxafina, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.